Aan rabaa inaan kula hadlo, horta kuu sheego. Madaxweynow, Isaaq iyo reer Waqooyi waxay raaceen Israa'iil. Majeerteenna waa aragta dhaqankoodii. Cumar Maxamed Siciidin waxay samaynayaan. Axmedoobena waa aragta. Madaxweynow, waxaan kuu sheegayaa, shacabka Hawiye ee degan Muqdisho ama gobolka Banaadir tacaddi baa ku socdo. Tacaddigaana waxaa loogu geysanayaa, madaxweynow, qalinkaaga, magacaaga, awooddaada yaa lagu handadayaa. Da'da aad jirto ma geyso, madaxweyne Xasan Sheekhow, in habeenkii qoysas danyara oo ama Hawiyaah ama Jareerweynaha ama Shaashiya ama Bandhaboowa ama beelaha Dirala dega ah oo ku nool gobolka Banaadir in habeenkii gurigooda cagaf la geliyo, ilmo hurdaaya. Ilmahaasi mustaqbal bay u baahan yihin. Waxaan kuu sheegaa, madaxweyne Xasan Sheekhow, haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba, noolo oosta dhul oo basiiba ama dhul dowladeed markaad soo qorto, 400 oo boos markaa ku qorto gobolka Banaadir, 400 oo kala looga darsadaa. Dhul sharci ah oo dukumentiya yaa lagu darsadaa oo Maxamed Siyaad Barre ah. Guryahooda 400 la dumiyaa. Haddaad tiraa dadka ha laga qaado, ha loo naxariisto, oo 2000 ha laga qaado ama 5000, haddaad tiraa, madaxweynow, 30,000, 20,000, 25,000 baa laga qaadaa baad ah. Dadku markay is yidhahdaan waxaan diidan, waxaa lagu handadaa amar madaxweyne waay, amar madaxweynaha waay, amarka madaxweynaha waay. Uma qalantid. Da'da aad jirto iyo masabka aad haysato cimriba kuma harinba. Uma qalantid in taariikhda lagu geliyo in qalinkaaga lagu boobo dad masaakiin ah oo qabiilkaaga Hawiye u badan, qabiilada nala dega ah, danyar ah, nolosha maalmeedkii la dagaalamaya. Madaxweyne, uma qalantid in lagu dadka magacaaga lagu boobo. Please stop. Sirdoon baad leedahay. Nimanka booliiska way tujaareen. Maanta lagaa yeeli mahayo. Dhulka Sanco ka soo bilow Tokiyo Sanco ilaa Suuqbacaad, Abgaal basaa degan. Madaxweyne, qof kaa yeelaysa ma jirto. Inta boqol ee kun ee qoys ee isku raranta ah ee degan Sanco ilaa Suuqbacaad inaad tirahda hebel hebel baan siiyo qandaraaso, dadku hala barakiciyo, qofkaa yeelaysa ma jirto. Dadkaas 4000, 3000 baa laga qaadi karaa. Haddii dadkaas lagu bato dhulka loo sharciyaa, 5000 baa laga qaadi karaa. Waxa ay Muxudiinsaaba iyo meelaha taagin $20,000 ma jirto. $20,000 qof bixin kartana ma laha. Madaxweyne, warkaa ha ku deeqa. Sidoon baad leedahay. Waxaad ogaan mar kastood noolo oosta bixiso, inta aad ku qorto tiraa dhulka intaasa laba jubbaarkood baa la qortaa. Haddaad tiraa 5000 ha laga qaado, 25,000 baa dadka laga qaadaa iyo 20,000. Tuugo waa tuugo. Dad ninkii xirxiri lahaa tuugadaa taha, ninkii dhihi lahaa hala joojiyaa taha. Dadkeennu, madaxweynew, waxaan kaa codsanayaa, haddaad codsiga yeelayso waay. Ayaa hore guddi baad magacaawday, Yuusuf Tuurxud madax u ahaa. Waa la laala, gobolka Banaadir aa laalay guddigii. Hal qof dhulma soo celin, hal qof dhulma soo celin. Waxaa lagu keensadaa maalin walba dhul beena oo aan ahayn oo basiib, oon ahayn dhul dawlo, oo ah dhul shacaba. Mana aqbali karo nin dhiig lahaa nahay oo dhiig ku dambeeyo inaan arko ilmaha Hawiye ah oo aabbayaashood halganka u dhinteen oo cagaf habeenka gurigooda gelinaya. Arki ma karo. Amarkaagu hadduusan Hargeysa ka shaqayn, oo Boose ka shaqayn, uu Garowe ka shaqayn, uusan ka shaqayn Kismaayo, dadka Hawiyaha ku dhibaatayn, ha ku dhibaatayn. Isla xisaabta samay. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhulkii siliga Tawfiiq, dadkii lacagta uu ka qaatay wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, Hotel Iliya dinka iskale, 8,000 oo qof kasta ka qaatay. Dhulkiina ma hayaan, lacagtiina ma hayaan, guryahoodina waa la dumiye. Noolo adaa bixis. Ma Ilahay laga baqayn? Miyuu qabri jirin? Miyuuse qiyaamo jirin? Madaxweynew, qaladkan joogtada noqday ee soo laalaabanaya lama aqbali karo. Madaxweynew, waa beri dad Jareerha degan, reer Xamaraa degan.
Masaakiin raxaweynaha degan, dhul sharciga sabar looga Maxamed Siyaad Barre haystaan. Dadkaa noloshii la daalaa dhacaan, waa kalluumaysato, waa xamaali, waa dad Hawiyaha ku hoos nool, waa dad masaakiin ah. Waa beri waa la yaqaanaa qabiilada ku badan dadkaas nala degan. Madaxweynow, qalinkaaga ayaa lagu dhibaatayn. Madaxweynow, talaan ku siinaya, wallaahi wabillahi watallaahi, waxaan arkay waxaa lala heshiinayaaba gobolka Banaadir, ninka dhulka qaabilsan, wakiilka duqa iyo aan la soo heshiina. Waxaa leeyahay, meeshan meeqaa ku qoran? Waxaa ku qoran 400 oo boos, 400 oo kale ku dar, adiguna qaado kontagaas. Ninka wakiilka duqa iyo waa dhergey, booliiska waa dhergiyeen lacag, saas way tujaareen. Madaxweynuhu, adiguna warkaagu waa cadyaha, waa ogta, ilaah intaa ka baqayna waa ogta, laannu waxba kaama qarsoon. Xamar, Xamar dhinac uga bixin, ciyaal Xamaraad, Xamar lee saa korta, Xamar lee wax ku baratay, sida loo qaraabto iyo xariifnimadii wax walbaa ka warqabtaa, hal xaba kuma seegana. Laakiin daawadaa ka tah madaxweyne, indhahaa ku fiirine. Hadda ka horaa waxaa dhacday, madaxweynuhu, madaxweynihii Jabuuti, rabbi ha u naxariistee, qabriga Allaha waasiciye, nin fiican buu ahaa. Xasan Guuleed Abtidoon baa dhihi jiray, Ciise wahay, mamaasan buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii buu ahaa. Tuug muu ahayn Xasan Guuleed Abtidoon, laakiin waxa ka hoos shaqeeya oo dhan tuugay ahaayeen, xoolaha dadkay dhici jireen. Markii dambe nin abwaana, hadda ma xasuusta, waayii hore xasuus badnaaye, ma Ibraahim Qoor Yarow ahaa, ma Ibraahim Garrow ahaa, mise Aadan Qoor Yarow ahaa? Labadaa nin unbuu ahaa. Gabay buu tiriyey oo ku cabirayo dareenka xilligaa taagnaa. Xasan Guuleed Abtidoon buu ku yidhi: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baa tahay." Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon lagu leeyahay, "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baa tahay," aa lagu yidhi. "Haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay." Wuxuu ku yidhi, adigu lacag xad ummadda maada xoola ka xadin, markaa daacad baa tahay, haddana kuwa xadaya ummadda u daacad baa tahay, haddana daawadaad tahay, una daacad baa tahay, haddana daawadaad tahay. Gabayga ayuu kugu sifoobi haddaada ummadda dhab wax ka ogeyn xad tuugnimadooda lagu samaynaya. Madaxweynuhu, u naxariiso Jareer baa nala digan. Wallaahi wabillahi tala 20,000 heli karin, wallaahi wabillahi tallaahi usan 20,000 heli karin inuu ku habaaro uu iska ooyo mooye, inuusan qofka Jareerka ah ama reexamarka ah nala degan uusan $20,000 weligiiba aragba. Waxaa kaaga daran sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu, sumcaddaadu ilaalin maayaan dadkaad dhulka siiso, abaalkaad u gasho kuu gudi maayaan. Dadkii magacaagaa lagu handadayaa, magacaagaa lagu boobayaa. Waxaa kaaga daran markii dadka loo waxaa leeyahay amar madaxweyne waay, madaxweynaha u baahan dhulkan, saasaa laleeyahay. Ben waa lagu cabsiyaa. Taliyaha booliiska wuxuu leeyahay amar madaxweyne waay. Waxaan arkay dhul la xaraasha leeyahay madaxweynaha inoo soo xaraash, caliyadaa soo geliy meeshiisa. Sumcadil waa maaragta. Dadka waxaa lagu cabsinayaa magacaaga, adiguna ma rabtid inaad ummadda u nax tiraahdo qof kastoo magacayga sheego hala soo xiro. Markaad bixinayso noolo oostaha marti inaad tiraahdo qofkii hal boos oo dhulkaas la soo hubiyey ee oo basiibka ah ama dhulkaas dowladdu ay leedahay hal boos qof ku darsado waa la xiraa, dhihi maysid ganacsada. Qosolkaa kushisan haye gaarkayga hay, maxaa u baahneedaa? Qof kasto maanta maxaa gaartay darajada madaxweyne Xasan? Maanta darajada maxay gaartay? Maanta darajada maxay gaarta shaqadaadi inaad shaqaysan weyso? Oo maxaa u shaqaysan weyso? Qof kasta oo ku yimid madaxweynow, qof kasta oo ku yimid madaxweynow, dhul baan rabaa u sociyaa. Xildhibaan kastoo ku yimaado, wasiir kastoo ku yimaado, ganacsado kastoo ku yimaado, dhul unbuu kala hadlayaa. Wax kaala hadlaya Shabaab aan la dagaalna ma jirto, wax kaala hadlaya siyaasad aan ku taageerna ma jirto. Kuwii sharcaa dhulka siisay mucaaraday maanta kugu yihiin. Lacagtii aa adiga bixisay yaa dib lagugula dagaalay. Cabdullahi Maxamed Nuur hoteelka ilidaa kama saaxiibkay Shalay meeqa dhulaad siisa? Lacagta aad bixisay yuu maanta kaaga soo horjeedaa. Isagana waxaa arkaya maalin hore gurigaba ha gubtaba. Qofkii ku yimaado wuxuu kugu socdaa wax isii ama wuxuu kugu socdaa dhul isii. Dhaqankaasi dhaqan fiican miya marka, madaxweyne? Dhaqankaas ma dhaqan fiicana? Ani marka cidda wax siisanaysa ad siiso, ani hal xabaa kaa codsanaya. Haddaa codsigaas kigaa qaadato maantana, waa adiga khayrkaaga iyo barakadaada wey, interestigayga maa, dantaada wey, adduun iyo aakhiro. Madaxweynuhu, wixii hallaabi lahaa waa hallaabeen, wixii soo dhici lahaa waa soo dhaceen. Dadkan masaakiinta ahi waa beri joogo iyo dadkan Abgaalka ahe Tookiyada Sanca ilaa Suqbacaad degan yaan la boobin, magacaaga yaan lagu boobin, yaan lagu dhibaataynin. Madaxweynuhu, ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarasho subaxda u kalaha ee duruufta adag ku nool ee dhaqaal darrada xun haysato, cooshka ay degan yihiin yaan laga jibin. Waddaa la baxaa iyo waxaa soo tirfo dadkan business la dul samaynaa, magacaaga ummadda yaan lagu dhicin. Madaxweynuhu, Ilaahay uu baq, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Ilahay hortii aan kugu dhaariyey, Ilaahay hortii yaan kugu marqaatiyey, ka joog ummaddan dhibka lagu hayo, ka joog. Dadka waa oohin, dadka oohin baa haysa. Waa daawo weyne social median daawo waay. Markaasaa idhaahdaba qof la dulminaya, qof la dulminaya, saa markaa idhaahdaba magacaagi baa dadka lagu dulminaya. Caaway marka ma sumcadoo kula rabaa qofka aad dhul siisay oo dhaqaalaysay oo lacagtii halkaas ka samayso, shirkadada ku kala kacdo ee magacaaga sii sumcad dilaya? Marka la rabo inuu wuxuu helo magacaaga ku ilaaliyo, dadku kala dabero, kala xalliyo, magacaaga wuu baabiinaya. Marka madaxweynuhu, arrintaas ka joog. Dadkan dadkaaga wey, dadkaaga wey. Dadkan tuugo ha ulu qaban. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Muxudiin Saabay, gobolka Banaadir meel aan dabaqay uga dhisan miyaa jirto? Adiga soo ma ahayn ninkii markaa xukunka qabsata soo saaray, musuq maasuq inuu ku eedsay lasoo xiro baxsaday? Seed maanta dhul Abgaal u siihee Sanco iyo Suuqbacaad Abgaalka degan seed aa u siihe noolo osto dhahaysaa Muxudiin Saabay ha qaato? Muxudiin Saabay xaa u hara? Waaba tujaari. Muxudiin Saabay Xamaro dhan buuba leehaba, hantima u hartaba. Wixii dowladda lacag la helayay dabaqyo ku dhistay, maxaa u dhintay marka? Aniga raggii waaga Xamar joogay in ninkaa dacwadda lagala laabta ka shaqeeyaan ahay. Asna waxaa leeyahay daawa Muxudiin Saabiyo, Saabiyo xoolaha hanti kuma harin, ummaddaa ka qaato. Ilahi subxana watacaala ka baq. Waxaani sokor baa laga qaadaa, dhiikar baa laga qaadaa, kansar baa laga qaadaa, baabasiir iyo kolestarool baa laga qaadaa. Dhiigga shacabka masaakiinta oo aa iska dul taagnaata maanta oo dhan ood xaqooda dhacdo, xanuunaa laga qaadaa. Waa dhergi dhergi maysid Muxudiinow. Maanta 500 oo milyan oo dollar dhulka badan baa haystaa guryo. Fiiri lacagta dhulka hadda, dhulka Xamar, lacagta dowladda, dhulka dowladda ay xaraashtay 830 milyan oo dollar buu noqday. 830 milyan oo dollar. Ya. Lacagtaas ma taqaanaa waxa loogu dhisi karo ummadda Soomaaliyeed? 830 milyan oo dollar ciyaar ciyaar miya? Ciyaar ciyaar ma aha. Waaya, qodobkaas halkaasaan u gudbayaa. Asay u taalla waa daawadaa madaxweynuhu go'aankiisa. Maanta ka hor saa looma hadlin, asay u taalla go'aan ka qaato.